Etoobiya. Taliyaha ciidamada militariga ee dalka Etoobiya, Jenaraal Burhane, ayaa subaxii hore saakaha soo gaadhay deegaanka Feerfeer ee dhaca gobolka Hiiraan ee Soomaaliya, isla markaasna halkaasi kula hadlay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada militariga ee dalka Etoobiya. Sidoo kale gudaha Soomaaliya deegaan ka tirsan ayay ciidamada militariga ee dalka Etoobiya ka samaysteen saldhig military, halkaasi oo xilligan ay kusoo wajahan yihiin qaybo ka mid a gaadiidka casriga ah ee dowladda Etoobiya xilligani ay la soo degtay. Sidoo kale taliyaha militariga ee dowladda Etoobiya ayaa xilligan ku gaafureegaya deegaanada dhaca xuduudaha ay wadaagaan Soomaaliya iyo Etoobiya, isla markaasna halkaasi kusoo guraya ciidamo tiro badan. Gelinkii dambe maalintii shalay tahayd ayaa lagu arkayay qaybo ka mid a dalka Etoobiya ama xuduudaha ay la wadaagto Soomaaliya baabuurta gaashaaman iyo sidoo kale baabuur qafilin oo halkaasi kusoo gurmaya, kuwaasi oo soo gaadhay qaybo ka mid a xuduudaha ay la wadaagto Etoobiya Soomaaliya. Sidoo kale kolooyooyin ciidan oo hubaysan ayaa xilligani kasoo gudbay xuduudaha ay la wadaagaan Soomaaliya, kuwaasi oo soo gaadhay deegaano ka tirsan gobolada Galgaduud iyo sidoo kale Hiiraan, halkaasna xilligan ka samaystay saldhigyo cusub. Sidoo kale gelinkii dambe ee maanta ciidamo kulayaa ayaa waxay kusoo wajahnayeen xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya Etoobiya, khaasatan deegaanka Feerfeer, halkaasi oo Etoobiya ay ka dhigatay bogcad istaraatiiji oo iga soo gudubta gudaha Soomaaliya markastoo ay soo gelayso. Isla ciidamadan ayaa habeenka caawa soo gaadhay isla magaaladaasi, isla subaxa hore ee berrina la rajaynaya inay kasoo gudbaan oo ay soo galaan gudaha Soomaaliya. Dowladda Etoobiya xilligani waxay ka dhiganaysaa qiil iyo sabab inay kala bixi doonto guud ahaanba ciidamadeeda militariga gudaha Soomaaliya, isla markaana ciidamada faraha badan la soo geliya gudaha Soomaaliya ay yihiin ciidamadii sii galbin lahaa ciidamadii ka tirsanaa howlgalkii ATMIS ee dalka Etoobiya ee sanadii 2015-kii ay sida xoogga isugu soo dartay howlgalkaasi, kadib markii ay soo gashay sanadii 2012-kii ilaa iyo 13-kii ilaa 11-kii intii u dhexaysay gudaha dalka Soomaaliya guud ahaanba iyadan wax amara ka haysan dowladdii xilligaasi uu hogaaminayay Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Midowga Afrika oo xilligaasi ay ku sugnaayeen ciidamadiisu gudaha Soomaaliya. Ciidamada Etoobiya ayaa sanadii 2012-kii si xooga kusoo galay gudaha Soomaaliya.